Wax cunugood dhasha ma jirto. Ma dhalaa tahay, qaniisaa tahay, wicil baa tahay, garac baa tahay, sharmuutaa ku dhashay. Cunug aa dhashay meeshaan ma joogo. Adoo nin rage inaa iga sii fiicnaatid waayo, dulqaad badan muuji. Be strong, never give up. Waxaasoo kalena mar dambe niyadaadana iyo gelin, afkaagana yuu ka soo bixin. Ilaahayna ha ku xafdiyo adduun iyo aakhira taamana noolow aboowe, sharaf iigu noolow iyo ciso, cadaabtana Allaha kaa koriyo. I love you. Mahadsanidin kulli. Thank you so much. Telefoonka mana iga qaban kari, dad badanaa isoo wacooyo, laakiin mana iga qaban kari. Hooyada ma ogtiin cunugeeda dhibkay u mari karto? Dadka u maleeya ma taqaannaa inaa aniga cunugeyga u dhiman karin. Cunugeyga waa u dhiman karaa, cunugeyga waan kori karaa keligey, cunugeyga waan garab istaagi karaa dhan kasta igu qaadato, ama garab aan hela ama garab yaana helin. Aniga maanta adduun horumar ayaan joogaa, adduun horumaray oo Ilaahay weyn mooyaane aana bini aadan u baahnayn ayaan joogaa. Maanta haddaa Afrika joogin lahay ayaa ka xumaan laheeday. Yurub ayaan joogaa, cunug Yurub joogana aabbo uma baahno. Yurub markaa ku nooshahay dubihover inte aabe uma baahnid. Ilmaha Yurub jooga aabahood yaa waa mataqaaniin? Dowladaha ay hoos joogaan, waddanka uu ku nool yahay, governmentigaas ayaa aabbuu ah. Ajnabi ha noqdo ama dalka ha ka soo jeedo, wuxuu ku nool yahay Baytul Amaan, wuxuu ku nool yahay Baytul Amaan, wuxuu ku nool yahay Baytul Amaan. Bini aadan uma baahno, even me, even me uma baahno. Maanta haddaan bartaas cunugayga dhigo, dowladda hadda haddaan waco, just now way qaadanaysaa. Dal horumarayuu joogaa, irsaaqadiisiiyaan cidna looga baahnayn, noloshiisii caafimaadkiisaan cidna looga baahnayn. Waalidka Yurub ilmaha ku haysto waa just ku indhakuulo bis. Cunugaaga arag leh waaye, indhakuul ka dhiga waaye, ha kaasoo horbaxa waaye. Annagaa noogula isxaanfaloyaa. Waalidiinta Yurub jooga ayagaa loogu isxaanfaloyaa inay ilmahooda haystaan. Marba haddaadan cunugaaga biilkiisa bixinaynin, marba haddaadan iskuulkiisa bixinaynin, marba haddaadan dharkiisa adiga lacagaad leedaha ku gadaynin, muxuu kaaga baahan yahay? Inaad ku indhakuulatuu kaaga baahan yahay, inaad fiifiirsatood shushumiso bisuu kaaga baahan yahay. Laakiin marka Afrika la joogo, cunuga wuxuu u baahan yahay wax caawinayso. Markaasay hooyadii marna qalataa cunuga, marna 5 sana soo jira shaqaale inta ka dhigtaa lagu fadhiistaa, la dilaa, kow laga siiyaa. Marna 6 sana ayadoo jirtaa inta meel la geeyaa habar oo 200 oo kiilo ku kor fadhiisanaysaa. Marba noocaasay u nool yihiin. Yurub nin joogo, cunug Yurub joogo ama ma dhalan ama waa dhalan. Aniga Milyuuna ma dhalan hadda haddaan dhaho, wax aan kala maqanaha male cunugeyga. Haddaan bartaas intaan soo istaago dhaho kuma dhalin, mana dhalin, mana rabi haddaan dhaho, wax anig kalama maqni. Care uu helayaa, nolol uu helayaa, caafimaad uu helayaa. Only thingiga waalidiinta Soomaalida ay ku roon yihiin waxay tahay oo cunugu anfacayo dhankaas xoogaa diinta. Cunuga waalidkiis la karo inta badan diintiisa uu ku noolaadaa. Inta badan ma noqdo waxyaabaha ee qaniisiinta la noqdo, inta badan ma noqdo, inkastoo qaar ay noqdaan. Only cunugaaga marka inta uu kaaga baahan yahay ood adiga tarbiyad ahaan waa intaas, diiniyan, diin ahaan leh bis, inaad cunuga dhaqan ahaan leh dhaqanka Soomaalida ku totoosiso iyo diinta mooyaane, wax kale uu kaaga baahan yahay cunugaaga ma jirto. Ani maanta dal hormarayaan ku noolahay, Yurubaan ku noolahay, cunugayga wax uu bini aadan uu maanta u baahan yahay ma jirto. Isfaari uu magan u yahay uu ku dhashtay.
Calanka isfaariga hoos joogaa. Hooyo strongena way dhashay, hooyo adagna way dhashay oo karti badan oo geesiyada, naaglandheere ah oo libaaxada oo si kasta oo Soomaali isugu tagto aan liiceynin ayaa dhashay. Aniga libaax ayaan ahay. Libaaxani ilaa intuu hurdaayo ama uu dhaawac yaha mooyaane lama soo haweysan karo. Waa aragteen, habar kastoo cabtooya lee soo wata, ajnabi soo sarqaan kasta oo cabtooya lee soo wata, mid fiican iyo mid xunaa lii soo wata. Wax ay iga bedeli karaan ma lahan, wax ay ii tari karaanna ma jirto. Dad kuwa ii xigay ahaayeen, kuwa i tuuriyeynayay. Cid aniga aan u baahanahay Ilaahay weyn mooyaane maanta ma jiro. Ehelkayga garbahayga taagan, dadkan oo Soomaalinimada iyo ehelnimada intaba igu garab taagan, waa dadkaygii oo meelaan uga taga ma lahan oo damiirkoodaa siinaya maahane. Way ogyihiin Malyuun inay tahay libaaxadda adduunka maanta joogto. Way iiga kalsoon yihiin wax walbo in aniga isdifaaci karo. Shimbirtaba dooradaba ilmaheeda waa difaacataa. Doorada tabarta yar leh oo labada lugood saas haddaa uga qabata qiiq qiiq istaagayso, ilmaheed xaggeed haddaa aad afkay gub kaa siinaysaa, gacanta gub waxay leedahay, af yaroo mudac kubay kaaga siinaysaa. Macaadalaahi, naag xoog leh, caqli leh, caafimaad qabto, sharaf badan. Cunugeyga kuwaan ka dhashtana waan ka difaacanayaa, kuwa kalena waan ka difaacanayaa. Qof kastoo ilxun ku fiirina ishaan ka saaraya cunugeyga, gacantaan kuu gelinayaa. Cidna uma daba fariisanaya wiilkayga raahiba. 100 qof oo bini aadan ah asagaa iiga fiican, because anaa dhalay, anuu jirkeygiya, aniga ayuu jirkeygiya. Aabbaa kuu soo hartay. We don't need aabe, uma baahnin. Maba iga dhalan aniga ninkaas. Sheekaan ii haayaa, ma ogdiino? Ninkaan aniga cunugayga ma dhalin. Gurigayga markuu joogo shaqaaluu ka ahay. Aniga asimaba iswasinbo, ismaba wasinbo, waxba idinama dhex marin. Hadduu ku degaayo cunug kuuma haaye. Aniga adiga isma wasin, cunug kuuma haaye. Biriqnimadaada meelahaas la aaso. Yaa kugu daba dhegan markaa 90-ka la soo taagan tahay? Ma dhalinay cunuga, ma dhalin. Yaa ku dhahoy waa dhashay? Qof ku dhahoy maarata weli? Yaa kugu haysto oo ku dhahoyo waa dhashay? Ani meel intaad soo fadhiista maa ku dhahay cunugeyga adaa dhashay, cunugeyga adaa dhashay, ma dhalin waa dhashay, ma dhalin waa dhashay? Weli anoo ku dhahay miya arag? Ma dhalin cunugeyga. Aabanimo kaagama baahno. Wax uu maanta kaaga baahan, dal hormarayuu joogaa, dowlad hormartayuu joogaa. Diin iyo dadnimo iyo aabanimo mid uu kaaga baahan yaha malahan, waayo diintina adaa ka dulaysan, dadnimona noocaasaad ka tahay, aabanimona kuwaaga horaaba soo dayacday. 40 jirkaaga wuxuu kaa waaya cunugeyga kaama helaayo. Wiilkaaga dhagoolkaa wuxuu kaa waaya cunugeyga kaama helaayo. Xataa haddaa hadda tira aabaahay, aabaahay, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay ku tigrisid, shuf faa'iido. Maxaan kaa faa'iideynaa? Maxaan kaa helaynaa? Wiilkaagii dhagoolka ahaa ee 30 jirka ah wuxuu kaa waaye maan kaa helaynaa? Gabadhaada curad ku-xigeenka aheed ee 20 dhowr jirka aheede jeceela kaa weys maan kaa helaynaa? Gabadhaada kale ee Danmarka oos degan waxay kaa weysay ooda nolol geeri ku ogeen miyaan kaa helaynaa? May, kaama helayno, kaama helayno. Soo maanta kadib waa dhalay iyo ma dhalin midnaba nama dhihi kartid, because kuguma haysano. Maxaa dhali kartaa biri qaabatee? Wax maba dhali kartid adiga. Ilmahaaga kale xataa waa lagu soo dhadhalay. Hal cunugo adhash male. Car DNA bado balase ilmaha dhan DNA balso, kuwa Soomaali joog iyo kuwa Afrika joog, bal DNA balso. Maba dhalin ba adi, ma dhalaa tah, ma dhalaysaa tah? Ilma ma dhali taqaanid. DNA bal diro, cunug aa dhashay carha ka soo baxo maku jiriyo. Meelaad soo carab weyntaa, carabkaaga weyn iyo bakteeriyadaada iyo wasaqdaadan nagula soo gasho gurigeen ood shaqaalo nooga aheeda 15 maalin kadibna waan ku erinay. Maanta inuu nin Hawiye ah uu dhaho eragaas adaa gaarsiiyey, inuu maanta nin aniga aana aqoon oo ina adeerkeeya uu idhaho Malyuunay saa samee, adigay kaa imaaday. Waa naceeba adiga ku abuurtay tolkayga, waa naceeba adiga Soomaali ku abuurtay.
Baabuur ha ku shiido oo cadcad iyo marba ugo oo caloosha kaa soo dhacday oo cimrigaagu hallaab oo cadaabta lagugu bishaaray. Calaacal ku raag iyo calool xumaan dhammaanin. Adigaa u sababa wax walba. Shalana adigaa noo calaacalaya, maantana adigaa caac leh oo cabaadaya. Ahlunaar ey dhala eh oo adduunka la keenay oo sharmuuta mulaaxa diiri adduunka noo keentaa tahay. Dhilada mulaaxa diiri aheeday, naarta Ilaahay kugu fogay mulaaxoy. Mulaaxoy, naarta Ilaahay kuu laba jibbaar oo Ilaahay ku cadaab oo lagugu naxariisan waay oo lagugu naar oo weliba qabrigaaga holcaaya. Rabbiga casaa wajalla waa la arkaa laysoo duuba. Sababtoo eh dulligaasaad adduunka noo keentay, dulligaas ayaad adduunka noo keentay mulaaxoy. Malakameydka wuuba ku haleelaye, masiibana aakhira Ilaahay kuugu dar oo naarta lagu geli oo lagaa soo bixi oo lagu geli oo lagaa soo bixi. Nacaladii iska kaa dhasha was, sharmuutadii ku dhasha was, ibnu sinaa tahay. Xalaal haddaa ahaan laheede ummadda waa ka dhammaan laheed. Carabkaaga weyn aad naga reeban laheed. Guskaaga xunoo biriqaa meelaad la tegi laheed. Hadduusan biriq ahayn iyo hadduu biriq yahaba meelaad la tegi laheed. Labadiba waa nagula dul joogtaa. Biriq waay, biriq mi waxaa noola kor taaganta. Hadduusan biriq ahayn maad nagala tagtid? Maxaa noogula meeraysanaysaa? Saas noogula kor wareegaysaa? Hadduusan biriq ahayn maa iskala baxdid? Maa danahaaga la raacatid? Maxaa annaga noogula kor meeraysanaysaa? Waay aad noogula soo noqonaysaa? Maxaa ku keenay annaga agteena? Maxaa noogu kaa darsan? Cunuga sooma ahayn waxaa sheegaysa. Waxaad la bacaaleed cunuga adiga ma dhalin. Go, leave us, leave us, me and my son. Wax cunugood dhasha ma jirto. Ma dhalaa tahay, qaniisaa tahay, wicil baa tahay, garac baa tahay, sharmuutaa ku dhashay. Cunug aa dhashay meeshaan ma joogo. DNA soo dirso, DNA soo dirso. Cunugayga nin kalaa iga dhalaba, adiga ma dhalin baane. Ani goormay ku guursada? Adi kumaba guursanba. Meesha liigu kaa meheriye keen. Muxuu yidhi? Meesha liigu loogu meheriye ha keento, lacagaan dhiibaa. Waxaa artaa walaalahay oo aniga meherkayga dhigaa inaan keeno miya oo wejiyadooda la duubto. Yaa igu kaa meheriye? Anaaba ku inkirooy saacaddan laga bilaabo. Soo adiga ma taagna shal, anaa ku inkiraya ka war. Aniga xumaan waxaa iigu filan ninkaasay ula soo noolaad Milyuun inuu qof walba idhaho waxaan gabadhaasay ula soo noolaatay, waxaan sidee Milyuun u haysay, waxaan Milyuuntaa aragnamaa, waxaan la joogtay. Intaasaaba iigu filan aniga ceeb. Jannadaan geli lahay wallaahi oo bilaah oo tala. Kuma arag cunug kuumee Soomaaliya markhaati soo kama tidin. Ninkaas cunug uu iga dhalay ma jirto. Cunug kuumahay, cunug igama dhalin, waxba nagama dhexeeyo, waxba iskuma nihin. Bal waa kaasaa, maxaa soo sheegi kartaa marka? Cunugi maba dhalinaan ku dhahoonaa ka warnay. Cunugan maba dhalinbo,